Laamaha ammaanka degmada Wanlaweyn oo gacanta ku dhiga afar ruux oo Shabaab ah. Howlgal wadajir ay sameeyeen laamaha ammaanka degmada Wanlaweyn sida ciidanka daraawiishta, booliska, militariga iyo Danab ayaa lagu qabtay afar ruux oo Shabaab ah. Deegaanka Warmaxan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Gurdaan ayaa howlgal laga fuliyey. Deegaanka Warmaxan oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta degmada ayaa lagu qabtay afar ruux oo Shabaab ah, mid ka midana ay tahay haweeney. Xubnaha la qabtay islamarkaana ay tilmaameen laamaha ammaanka xog ay ku baxeen laamaha ammaanka oo ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan wadajirka ah waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka daraawiishta Cali Juu iyo sidoo kale taliyaha booliska Cabdalla Isaaq iyo taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad 12-ka Abriil Cali Cabdulaahi Halac iyo saraakiil ka tirsan ciidanka fadhigoodii oo yahay Balidoogle ee Danab. Maaha markii ugu horreysay oo sidan oo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab xubno ka tirsan ay usoo qabtaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo soo bandhigay afartan ruux, mid ka midana ay ahayd haween, saddexda kalena ay tahay rag, waxayna sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Warkan wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena.